Tani waxay ahayd munaasibadda xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay xidhitaanka sanad dugsiyeedkii 2025 iyo 2026, taasi oo loo qabtay ardayda qeybta barbaarinta ilaa fasalka afraad ee dugsiga hoose. Munaasabaddan oo ay ka soo qeyb galeen marti sharaf kala duwan, waalidiin iyo mudan. Ibafurkeedii waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe, Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, oo ka warramay tirada ardayda ee maanta ay abaalmarinayaan.
Imtixaankan aynu qaadnay ee natiijadiisa maanta aynu u fadhinno ee ardaydaa yaryar iyo ubaxaa quruxda badan lagu abaalinayaa marxalada iyo jaranjarooyin buu soo maray. Afar imtixaan ayaa sana dugsiyeedkii hore ardaydaasi ay soo galeen. 2 bilood oo kastaba imtixaan baa laga qaadaa. Maaddo waliba 100-ka derajo ee ay ku qiimaysan tahay ayaa afartaa imtixaan loo qaybiyaa. Imtixaanka koowaad oo marka ay 2 bilood dhigtaan laga qaado 25 derajo ayaa la siiyaa. Sidaasuu u qaybsan yahay. Ardayda halkan fadhida ee la abaal marinayaa waa arday juhdi iyo dadaal iyo soo jeed aan kala go' lahayn soo waday muddadii sanadka ahayd ee aynu maanta gebagabadiisa joogno. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa sanadka cusub ee furitaankiisa aynu isla saaka u fadhinno inay ahaadaan kuwo dadaalkoodaas iyo guclo urud orodka ay ugu jiraan ka midho dhalinta hadafkooda waxbarasho inuu Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay sii labilaabaan.
Intaa kadib iyaguna waxaa madasha hadallo kala duwan isaga dabamaray xubno ka mid a maamulka dugsigani, waalidiin iyo sidoo kale ka qaybgalayaal oo dhammaantood si isku mid a u hambeliyey ardayda maanta munaasabadda loo qabtay.
Maanta waxaynu u fadhinaa waa farxadda aynu la qaybsanayno ardaydeenna yaryar ee tacabka badani ka muuqdo ee dadaalka badan sameeyey halkaas soo gaadhay. Run ahaantii waxaynu ugu mahadnaqaynaa maamulaheenna guud Xaaji Mahad oo ah waxbarashada ehel u ah. Maanta waxbarashada dad badan ayaa dembaaba ama matala, laakiin isagu waa dadka yar ee farakutiriska ah ee run ahaantii ehelka u ah. Taa waxaan ku caddaynayaa, anigu ammaaniga ma aha, 16 sanno, 17 sanno ayaanu wada shaqaynaynay. Waxa keliya afkiisa ka soo baxa waxa weeye ardaydaas sidaynu wax u barnaa, sidaynu u horumarinaa, sidaynu meel sare u gaadhsiinaa. Waxa keliya ka sheekeeya waxa weeye arday wax bartay, ku la doonayo in wax la baro, ku wax soo baranayo ama dibad u sii socda ama meel kale u sii socda. Arrintiisu waxa weeye hobby uu yahay uun arrinta waxbarashada. Marka aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa runtii.
Maanta waa maalin farxad iyo faan leh. Waa maalin aynu ku xusayno dadaalkii, dulqaadkii iyo guulihii ardaydeennu gaadheen. Imtixaanku ma aha oo keliya warqad la buuxiyo, balse waxa weeye cabir iyo dadaal iyo karti iyo himilo mustaqbal. Imtixaanku ardayda 800 ee arday ee kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad u galay, arday kastaaba fasalkiisii, waxaa jira guddi imtixaan oo ka madax bannaan macallimiinta oo tunka u saaran diyaarinta imtixaanka. Ardaydaa maanta aynu xusayna, aynu la faraxsannahay, imtixaanka ayay ka soo baxeen kaalmihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Ardaydeenna sharafta leh waxay naga mudan yihiin oo aynugu hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen. Waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen shaqo adag, waxay muujiyeen kalsooni. Guusha ay maanta halkan ku joogaan waa tallaabo muhiim ah oo ay ku qaadeen mustaqbalkooda. Ardaydaa quruxda badan aynu maanta la faraxsannahay, maanta waa maalintoodii. Hadday waalid tahay, hadday maamul tahay, hadday macallimiin tahay, maanta waxaan la qaadanaynaa guusha ay gaadheen. Macallimiinta waxay yihiin macallimiintu tiirka waxbarasho dadaalka leh ee aad geliseen barbaarinta, hagidda ardayda, mid ka mid ah Aan iloobi karin. Macallin iyo maamul waxay u taagan yihiin inay soo saaraan jiil ku suntan akhlaaq iyo aqoon iyo diin oo ummaddan hormood u noqda.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynayaa oon mahadnaq gaara u fidinayaa maamulka dugsiyada Nuuraddiin oo dadaal badan ku soo bixiyey ardayda maanta kaalmaha gashay iyo ardayda kaleba dhammaan. Waxaan kaloonu hambalyeynayaa waalidiinta sharafta leh ee la soo dadaashay ardaydooda. Waxaan kaleenu hambalyeynayaa ardayda iyaguna habeen iyo maalinba u soo jeeday ee soo dadaalay, waalidkuna ka soo caawiyey iyo dugsiguba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkana halkaa ka sii wada, intaasun maaha, weli jid dheer baa idin dhiman. Waxaynu hubnaa inuu dhammaan macallimiintu iyo maamulka dugsiga Nuuraddiinna uu ku sunto yahay inuu la dadaalo ardaydiisa. Waalidiintana waan hubaa inay aad iyo aad ula dadaalaan iyaguna ubadkooda. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waa wax lagu farxo ubaxa intaa leeg. Waxaa laga soo dhex saaray 8000 ayaa 800 laga soo dhex saaray. Wax lagu faano wey runtii baaxadda intaa la eg ee uu faraha ku hayo ama uu hogaamiyo ama uu maamulo dugsiga Nuuraddiin. Waanu aada ugu faanayno haddii aanu nahay waalidiinta runtii. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan in yar tilmaamo. Waxaynu ku aragnaa halkaa "Knowledge is power", aqoontu waa awood. Waxaynu ku dadaalaynaa insha Allah inaynu dhinaca wada qabanno ama dhinacyada wada qabanno sida aynu usoo barbaarin lahayn, waxbarasho fiican ugu heli lahayn ubadkeenna, iyadoo Ilaahay ina siiyey dad aqoonta koriya. Waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah in maad aragtay aanu ka mid nahay waalidiinta iskuulka ama iskuullada Nuuraddiin ay ubadkoodu dhigtaan. Aniga iyo xaaskayga, iyaduna xaggaa dambe fadhida, Leyle Maxamuud Faaraxoon aad iyo aad u salaamayo. Runtii ubadka farxaddooda in maad aragtay la dhiirigeliyo oo ubadka farxaddooda lagala soo qayb galo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan maad aragtay anigu Xaaji Mahad macallinkaygii buu ahaa aniga. Mahadoo maaragtay riyadan maanta Ilaahay u rumeeyey ee maad aragtay iskuullada iyo quruxda iyo maaragtay dee Somaliland maanta ardayda waxaa la odhan kara percentage aad u weyn ayuu maanta arday soo saaray Mahad. Waxaan anagu anigoo aad u yar wax ka dhigan jiray Xaaji Mahadoo laba qoloo halkan xeerjaada agteeda ku yaalla Ingiriisiga dadka ku bari jiray. Berigaa dee riyadan maanta uu leeyahay ama riyadan maanta Ilaahay u rumeeyey berigaa qalbigiisay ku jirtay. Taasi waxay tusaale u tahay inuu qofku maaragtay riyadiisa uu rumayn karo oo qofku maaragtay oo wuxuu qofku maaragtay ku dadaalo inuu ka midho dhalin karo ayuu runtii Xaaji Mahadeen tusaale weyn u yahay.
Intaa kadib gebagabadii hadalka waxaa isaguna ka qayb ahaa Sheekh Siciid Jaamac Daahir, guddoomiyaha mu'asasada Keyt Al Khayriya, kana wakiila jimciyadda Daar Albir, oo ballan qaaday in ardayda agoomaha ee dhigta dugsiyada Nuuraddiin ay u samayn doonaan deeq waxbarasho bilaasha.
Anoo ku hadlaya magaca mu'asasadda Alkhayth oo guddoomiyadii anu waan ahay, Sacad Jaamac Daahir. Horta mu'asasadda Alkhayth waxaa la asaasay 2016-ka ilaa la-aanka 10-kaas sannadood. Intaaba waxaan ka shaqaynaynay ardayda iyo kafaaladooda, hadday noqdaan agoomo iyo hadday noqdaan dayar, iyo macallimiintooda iyo mashaariicdii caadiga aad taqaaneen. Marka halkan waxaan ugu bashaaradeyn doonaa insha Allah, waana markii ugu horeysa aan xafil weyn oo san oo kale aan ku soo booqdo walaalkay Mahad iyo muasasadiisa kheyrka leh, oo mar hore aan kala hadlay arrimahaas oo kale. Waxaan insha Allah ni ballan qaadi doonaa insha Allah carruurtii agoomaha iyaguna xaq ay nagu leeyihiin, xaq uu mujtamacu ku leeyahay agoomaha, waana ardaydaas lasoo tarakoobaa Ardaydu waxay ka bilaabaysaa sin da'da iskuulka lagu geliyo ilaa 13 jir. Shardigu wuxuu weeye inuu noqdaa oo keliya arday agoona oo iskuulka Nuurdiin ka dhigta oo iska bixin kari waayey lacagtii fiiga. Halkan waxaan ugu bashaaradeen doonaa, insha Allah, biidni illaahi alkariim, inaan kafaalad qaadi doono, insha Allah.
Intaasi kadibna maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, uu isagu ka mahadnaqay deeqdaasi ay jimciyadaasi ballan qaaday, ayaa isaguna gebagabadii halkaa ka hadlay.
Waa war aad iyo aad iyo aad u weyn oo muhiim ah. Warkaa waxaan u haynaa ardayda agoomaha ah ee iskuullada Nuuraddiin ee hoose iyo dhexe dhiganaysa. Ka hor dhici maayo, Sheekh Sacad Jaamac Daahir waa guddoomiyaha ururka ama mu'asasadda la yidhaahdo Alkayth Alkhayriya. Waxaan u wakiil u yahay Sheekh Sacad Jamciyad Daar Albir oo Imaaraadka ah. Markaa ardayda yaree agoomaha ah, dee in fara badan oo ka mid ah annagu runtii aanu hawshooda gacanta ku hayno, in badanna waalidku la tacaalo, ayuu war weyn oo khayra u wadaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii munaasabadda tani loo qabtay.